Asxaabta ay habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta oo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaarihii habeenka. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan kamaldaariga oo ay ku jiraan ciyaaraha Champions League ee habeen dambe iyo habeen ku xiga soo laabanayn. Wararkaaga hayo Lionel Messi oo ugu dambeyntiis keenay wareer Man City oo shubku tashta odaygu waa yimaadaye toddobaadka, laakiin waa toddobaadka maldaariyo. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan Cristiano Ronaldo iyo Bruno Fernandes. Haddaan Ronaldo loo fiirin, Ronaldo waa yaa ku saxsan penaltiga Manchester oo yaa u qalma? Habeenku waan eegi doonaa labada oday, ninka penalty ku fiicani ayaanu qaadan doonaa iyo akhbaaraadka waanu soo qaadan doonaa. Asxaabta ku jiraan warkii ugu dambeeyay caawa kooxdooda kala iibsigu ciyaartooga, recordska iyo taariikhaha. Subscribe-ka noo saar ku channelka cusub halka ugu jiray share tilaagta isku saaxiibada ciyaar u jecel. Bal barnaamijkan u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenun waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay oo bal ciyaarihii baan gudagali doonaa iyo caawa sheekooyinka ugu waaweyne. Akhbaaraadka ugu muhiimsan waxaa kamid ah caawa iyo Champions League oo soo laabanaya runtii, yacni toddobaadka Champions League baa soo laabanaya runtii oo ciyaaro waaweyn ayaa toddobaadkan u jiri doona. Waadna ogtahay toddobaadka waa toddobaadka maldaari oo ciyaaraha ugu quruxda ugu xiisaha badan baana dhacaya. Marka Champions League walle sanadkan iyadoo aan gruubyada Champions League lagu jira kaliya ayaa hadda Champions League waxaa ka socon ciyaaruhu ay aad u xiiso badan yihiin. Lama gaariya wareegga 16-ka iyo lama gaarin ayaa hadda ciyaaruhu xiiso badan yihiin. Toddobaadku markaad ciyaarahan aragto, toddobaadkan ciyaaraha Champions League dhacaya markaad aragtay ciyaaraha xiisaha badan ee dhacaya ilaa isbuuca dambe, muuqaalka wejiga uu noqonayo marka halahan ciyaar kuu sheego waa sida Mourinho u dhahayo kale, hey maliswala maliswala camal, yani mana la waalaya marka intaan ciyaar isbuuca la ciyaarayo. Yani wuxuu kala jeeda Mourinho markaad wejigiisa fiiriso wuxuu u muuqday inuu leeyahay waar miyaadna waalaysaan? Marka waxaas ciyaarood aad isbuucyada ka wada dhigteen, yani waa isbuuc mara dhac buu noqonaya, tan maradaa ka dhacaysa, tan waa laga badiyey, waar cimamad ma laha kuwa kaa unbaa badanaysa. Marka Mourinho markaad wejigiisa aragto waxaa kugu soo dhacay isbuuca iyo kulamada siduu xiisa badan yihiin. Paris Saint-Germain iyo Man City ka bilow waa kulan cimaamadan, carab carab ku day waa, shiikh shiikh kale ku day waa, Qatar Imaaraad ku day waa, iga isfahmayeen. Yacni cidihii carbeed isgalay, labada carbeed ee banooniga ugu xooga badan ayaa isgalay Yurub. Labada sheekh, Sheekh Mansuur iyo waxaa isgalaya iyo Suldaan Tani baa isgalaya, Amiir Tani kooxdiis baa isgalaya iyo Sheekh Naasir yaa, waana labada dhinac ee Imaaraadka iyo Qatar baa isgalaya. Waa ciyaar weyn toddobaadka kan runtii oo ciyaar bay tahay. Man City cimamadooda la haysan karin iyo PSG oo Neymareynaysa, Mbappéynaysa iyo Messianaysa. Sidoo kale ciyaarta kale adag waxay tahay toddobaadka AC Milan iyo Atletico Madrid oo Milan inkastoo maalin Liverpool gurda ka soo gaartay waxay doonayaan wadada guul inay ku soo laabtaan, Atleticana guushii ugu horeysay bay doonayaan. Ciyaar adag bay noqon doontaa. Xataa Porto Liverpool iska jira, Beba meesha joogaya reer Liverpool oo Beba dhiblo waa weli hagardaamadii wadaa, micnaha Arbeba hagardaamo ka dhamaata miya? Berigii waxaan arki jiray Messi uu yaro, Messi gacmaha ugu istaagi jiray, arkana aan dhihi jiray arka muxuu yahay hagardaama ka badatay Bebaha ka istil da'da ma lagu celi karo. Odagu waa wacdaraynaya. Sanadkii lasoo dhaafay waad arkaysay Champions League Bebe isagoo waayeela ayuu dadkii dhamarada ka riday oo xataa Cristiano Ronaldo Champions League ka reebay. Marka ciyaarta Porto Liverpool waa ciyaar aad u khatar badan. Xataa Juventus iyo Chelsea ciyaar cimaamadan bay noqon doontaa, inkastoo Juventus dhaawac uu ka galay Dybala iyo Morata, laakiin Juve waa Juve cajuusta, waxaa laga yaabaa inay maareyso Chelsea oo uu Thomas Tuchel wato. Waxaadna og tahay in Chelsea ay tahay Championska Europe, waa awoodda dhan weeyaan kuwan camadooda la haysan karin. Inkastoo todobaadka ay dhaha mirig mirig ay ka siiyeen maqaara ku dhacay isbuucan, cidii Sheekh Mansuur waa ku kacay. Ilaahay Sheekh Mansuur cidiis kuguma kiciyo, haddii kale saas bay ku ceebaynayaan. Yaa koox iyo koox ma-aan baa laga dhigay kuwii ka, laakiin waa Championska Europe. Benfica iyo Barca, wow, Ansu Fati habeenii intuu iska soo galay buu hore ka dhaliyay runtii. Rajo ayaa jirta marka hadduuba Ansu yimaaday, rajo ayaa jirta runtii. Wiilkan lambarka 10 loo dhiibay waa wiil mustaqbal kabiira. Berigii Messi ba dhabar ka dharbaaxay ninka intuu Messi bixin, berihii hore way isla ciyaari jireen. Messi wiilkan wuu aqbalay inuu magic yahay, wuu dareemayay, dusha laga dharbaaxay wiilkan khatarta badan. Marka odaga dusha ka soo dharbaaxay, marka cunug dharbaaxan waa cunugan. Dadku Messi dhabarka dharbaaxo waa dad hore ka soo shaqaysanaya weeyaan. Odaga hadda kor loo waxaa Messi od waaba socotaa, waayelad noqon rabtaaye, bal cunugan dhabarka nooga dharbaax camal burhaantaada ku shub waa micnaha. Cunuga waa dharbaaxan yahay, cunug dharbaaxan waa inuu cunugan dharbaaxan yahay. Wacad baan ku marayaa. War maninkas ka soo galay habeen dhaweyd ee hore ka dhaliy goolka 10 bilood garoonka ka maqnaa. Cunug waa dharbaaxan yahay, dusha waa laga dharbaaxay.
Ilma kuwa cunuga. Sidoo kale Benfica Barca markay taas ku tahay, Man United Villarreal baa ciyaaraya, waana Man United maradu ka soo dhacday ee toddobaadkan Aston Villa ka soo badisay. Villarreal bay sayaan runtiyo ya Ronaldo haye waan ku sugnaa mar kale, laakiin Manchester bariyaa isu raacaysa maxay tahay? Liga baa laga reebay, Champions League kulankii ugu horeeyay ee kii horena waa laga badiyay isbuucii dhawaa, iyo horyaalka isbuucan waa laga badiyay. Marka haddii lagu daraa war wax ma haysaan nimayo, hana waalin reer faanayow. Ronaldo maani Ronaldo dadka haysataan xataa waxma taraysaan baa idin dhihi doonaa haddii isbuuca laidinku sii daraa. Ya war waa dadka waad sirteen marka ileen kuwii zaaraha unbaad weli tiin still zaara leetiin micnaha. Haddiiba isbuuca haddana mar kale aad kuftaana, hana waalina, hana nasirina, Ronaldona hanagu sirina. Anaga inaad gaal weyn soo gadateen baan idinkaga cabsanay, laakiin weli waxaad noo soo baxaysaa ya inaad weli bulukeeji tihiin. Man United Villarrealna waa taa. Atletico Madrid iyo Barca isbuuca dambe ayaan ku galayaa. Marka isbuuca soo socdana La Liga baa la ciyaarayo, Atletico iyo Barcelona baa ciyaaraya, ciyaar bay noqon doontaa. Antan hadduu kooxdiisa hore gool ka dhali doono, Suarez hadduu kooxdiisa hore Barca gool ka dhali doono, iyana waynu sugnaa. Marka isbuuc waa isbuuc ciyaareed, ma intaaba ku baxaya? No, Manchester United iyo Everton. Horta Manchester bileeda la galay, Manchester haddaba naar gacanta la gelaysaa. Baryahan hore waa loo raaxay, madaxay ku degsanayeen Newcastle iyo niman lagu madax degsan kale bay ku aadeen. Hadda ayay bahashu serious tahay, Everton bay la ciyaarayaan. Allah kufow kala haddii laidinka arko shaqa ma rabtin ciday. Liverpool iyo Man City, wow, walle darbigii baanu arki doonaa. Muddooyinkan labada koox ku dagaalamay Premier League baana is arki doona runtii, xataa Rennes iyo PSG. Marka ilaa isbuuca dambe xaaladdu saas bay noqon doontaa. Waa markuu Mourinho yaabo saasuu dadku u fiiriya, miyaadna waalaysaan buu leeyahay. Intaa waa inta. Habeen dambe Champions League waad ogtahay oo Paris Germany iyo Man City baa ciyaaraya. Lionel Messi tababarku ku soo laabtay maanta, tababarku qosol buu ahaa. Kolba Neymar Messi mujida isugu dhufsanayaan, u wada qosol gariirayaan. Malaa Messi wuxuu leeyahay, war maxaa kugu dhacay Neymarow? Odag iyo jooga baad meesha penalty ku qaadanaysaa kolba. Waar iyo cimaamad Messi oo marada iga dhacday kolba inuu leeyahay u muuqanaysaa. Yani markii maalin dhaweyd markii Messi gool la'aantu haysta ay haystay ninkan ba penalty khaatimo og tahay. Waar yeeliyow, waar yeeliyow, waa lagaa shakiyey, inkastoo Messi aan laga shaki karin. Messi markan waa lagaa shakisan yahay. Messi burhaantaaga kici. Waar Messi maxaa kugu dhacay? Leo waa la yaqaana asagu Man City duu arko gool badan buu ka dhaliya, waa ninka 6 gool ka dhaliyay Man City weeyaan. Waar adinkuna Man City ku tashta, odagu waa ciyaaraya. Messi tababarku ku soo laabtay baa la leeyahay runtii, waa kama jidaan, waa sawirkii maanta tababarka. Marka qaarkiin hunguri waxaa ku jiro gaabka Ilaahay ma ciyaarsiiyo kaas, waar kaasuu Ilaahay ma ciyaarsiiyo inaad leediin baa laga yaabaa qaarkiin. Shub ku tashta bulkeet wax ma kaa tarayo, ku tashta odagu waa ciyaara. Hadhow waadan dhihi doonin ma malaynayna Messi inuu ciyaaraya. Messi wuu ciyaaraya, Neymar iyo Mbappena waa ready. Inkastoo niman Club Brugge bay ku wareereen nimankan. War nimanka yaci waa la iska dhigi karaa Man City ow, ha ka baqina Neymar iyo af Soomaaliya waa waxa ka la sheeg sheegayo kowdhe. Nimanka yaci waa la iska dhigi karaa. Messi xataa u ciyaarayaan xataa. War ilmaha yar waxay qabteen waad qaweynaysaan ya idinkoo dhammaan Sheekh Mansuur xirtiisa ah. Club Brugge aa nimankaa meel saartay. Ay waa la iska waxaan wax laga qaban kari ma jirto ciday, nimanka iska celiya meelaha ha kharwina saacadaane. Marka waa kayo kolba waan arki doonaa problemka Pochettino iyo Messi lagu xaliyo. Maxaa yeelay markii ugu dambeysay labada nin Messi wuu carooday, xataa tababaru maan gacan qaadin. Messi wuxuu ka carooday tababaraha inuu bedelo. Waryaa Bojow ka leex ninkan joog. Ama Messi ayaa mataqaanaa isaga tegi doona kooxdan haddii bedelka lagu wado odaga. Yaa odagu wuxuu yeeli kara ma ah. Ronaldo oo 2 sano ka yar yahay ayaan la bedeli karin oo loo dhawaa karin, inkastoo Messi mar la taabtay ya, laakiin Messi 4 sano jir oo ya laba kaas ka sii yar ma loo dhawaan karaa marka? Ama isaga kooxda ka baxaya ama Pochettino kooxda ka baxaya. Midda kale, nimanka kooxda iska leh iyo kooxda iyo isboonsarada dadka xayeysiimada kooxda u keensaday ma yeelayaan Messi oo la bedelayo. Annaga maxaan lacag tudhibina leyn? Annaga maxaa yani lacag nooga qaadaysaan? PSG baa leeyahay, waa ninkaas gaaban u ciyaaraya. Midda kale waa in saddexdu isla ciyaaran ayaan dhaqaale ku dhibnaa baa leeyahay runtii, oo taasna waa waxa qasbi doona Tuchel, yani Pochettino inuu ninkan mar dambe u dhawaan. Laakiin Messi Ronaldo waa muddooyinka kan waxay u muuqanayaan sidii dad caadiga oo kale, yani waa la badbedelayaa, yani way aqbalaan, maxaa yeelay iyagu berigii hore da'doodu ay yareed ma joogaan, marka waa inay qaataan wax kastana waa iska macquul. Intaa waa Champions League. Laakiin ciyaartooyga Barcelona ee xal usoo laabtay Ansu Fati wuxuu leeyahay Barcelona ha maxaa diidaya, waan u tartami karnaa uu leeyahay sanadkan ku guuleysiga Champions League iyo La Liga. Waxaa sida leeyahay mataqaanaa lambar 10-ka cusub ee Barcelona Ansu Fati sida ayuu leeyahay runtii. Anigu waxaan nahay Barcelona buu leeyahay, waxaanu sanadka u soconnaa inaan La Liga iyo Champions League-ba tartan gabi ahaanba ku wada guuleysano ayuu leeyahay wiilka runtii. Oo ar qalbi dahab arkaan waa kan cidihii Arsenal ma isleeyihiin qalbi dahabow, qalbi dahabow, waa runtaa, waa runtaa, bal war arki doonaa yaa waa niyadda nadiifka waa fiican tahay, laakiin waan arki doonaa Barca waxaad la timaadaan. Marka Ansu sidaa buu leeyahay runtii. Oo yaa Arwiilo waxaan wax ka qaban weysaahe, xal waqti xalay waa cimaamaday wiilku, waa wax kala buu ahaa, laakiin Barcelona xilli ciyaareedkeeda waa waalan yahay, laakiin hadduu wiilkan dib u toosin karo waan arki doonaa. Ansu Fati 10 bilood ayuu garoonka ka maqnaa. Durba lambarka shanaad, lambarka 10aad uu Messi xirtayna xalay uu yacni uu dib u xirtay, isagu la siiyey maajiga nambarka ah, durba gool buu ku dhaliyay. War kale caamka ee ciyaaraha waxaa ka mid ah Ferguson ayaa ula dhacay Cristiano Ronaldo, waxaana Ronaldo ku ammaanay durba inuu Man United durba la qabsaday kadib markuu kooxdu dib ugu soo laabtay. Alex Ferguson ayaa ninkan hadda kahor Man United keenay, wuxuuna intaa ka dambeeyay Man United ninka kan taariikh buu ku sameeyay isagoo Yurubta adduunyada soo kala marmaray ku soo laabtay. Still wuxuu leeyahay wiilkaygii weli waa sidiisii, ninkan garanayay wayaan buu leeyahay. Ronaldo aad buu la dhacay Alex Ferguson. Haddaba United waxaa dhex taagan buuq ku aadan oo baryahan xafiiska Solskjaer dhex taal oo ku aadan waryaha Ronaldo rigooraha loo dhiibaa. Cristiano Ronaldo ayaa isu diyaarinaya rigoorada xigta ee kooxda Man United kadib markii Bruno Fernandes rigoorada isbuucan uu khasaariyey. Waa hubaal Ronaldo rigoorada xigta ee Manchester isugu diyaarin inuu isagu tuuro. Xataa jamaahiirta kooxda Man United waxay yidhahdeen war canuga rigoorada ka qaada, Ronaldo oo joogaad midkaa Bruno u dhiibaysaan penalty way leeyihin. Adduunyo Bruno ay ku faani jireen maanta waxay leeyihin ilmo way leeyihin ka war ard bini aadana xun bixiisa waa dhacan gaalkii weynay arkeen ka war yaa wareerkan waa yeelo joog maraan dheereen waa fariisan doonaaye ciday waa iyagii Bruno bureyn jiray, Bruno dhihi jiray, hadda Ronaldo ku dhacay, Ronaldo loo dhibay kuleeyahay penaltiga. Haddaba maadaama Ronaldo isu diyaarinaya penaltiga xigta ee kooxda Man United, haddaba aanu eegno labada nin xaqiiqada ku aadan waa kee penalty takerka fiican, ninka penaltiga tuura ka ugu fiican waa kee. Solskjaer madaxa baa xanuunaya. Jamaahiirta Man United waxay leeyihin xataa ma qabnin tababaro xilligaa rigooro la dhigo labada qof midka fiican inuu dhiibo xataa garanay way leeyihin reer Manchester United. Bruno wuxuu ku hanjabay rigoorada xigta inuunu ka cabsan doonin, isagu tuuri doono ayuu ku hanjabay. Haddaba Cristiano Ronaldo iyo ninka la yidhahdo Bruno Fernandes haddii aanu eegno xaqiiqda, Ronaldo wuxuu hadda ku jiraa waayihiisa rigooro xumida ayuu ku jiraa, laakiin Bruno Fernandes runtii wuxuu ahaa nin aad iyo aad u khatar badan. Tusaale ahaan tan iyo 2017-18 marka laga soo bilaabo xilliga Ronaldo wuxuu qaatay 31 penalty ayuu qaatay oo rigooro ah waayihiisa Real Madrid, Juventus iyo imika United ah. Ronaldo waxa uu dhaliyay 26 ka mid ah rigoorooyinkaas, waxaana uu khasaariyey 5 jeer. Taas waxay ka dhigan tahay Ronaldo 83% ayuu shabaqu bahashu dhex dhigi karaa. Xataa waxaa markii ugu dambeysay rigoor uu khasaariyey ciyaartii Portugal ee Republic of Ireland, markaa uu ninkan rigoor u khasaariyey Bruno garoonku jooga. Marka Ronaldo tan iyo 2017 rigoorooyinka uu tuuray 5 ka mid ayuu khasaariyey, 26na wuu dhaliyey. Laakiin markaad fiiriso Bruno Fernandes isagana tan iyo xilliga kaa yaa tan iyo waayihiisa kooxda Sporting Lisbon iyo Manchester United marka la isku daro, Bruno Fernandes 27 rigoore uu qaatay, 25 ka mid ayuu ninkan u dhaliyey. Taas waxay ka dhigan tahay ninka kan laba rigoor uu bis buu khasaariyey, yacni wuu ka fiican yahay Ronaldo. Marka percentage-ka la fiiriyo rigooraha lagu dhali karo waa 92.6 ayuu ninkan rigoor u tuuri karaa. Marka cunuga kan yacni hal rigoore ayuu rigoore waayihiisa biishii hore maba khasaarinba, waayihiisa aan raada Lisbon wax rigoore maanu khasaarin. Rigoore uu khasaaray wuxuu yimaaday labadaba kooxda United buu yimaaday oo uu ku khasaariyay labada kaaba. Alcamu marka la eego tan iyo 2017-18 marka Bruno 27 rigoor uu qaatay, 25 buu dhaliyay. Reedka isaga ayaa fiican guulaha inta rigoor uu dhalin karayo. Ronaldo 31 ayuu qaatay, 26 ayuu dhaliyay, 8 sax buu haystaa, halkan kasaashi laba uu haysto inta lagu dhalin karo qiimeynta. Fernandes ayaa rigoor turaha ugu fiican kooxda ah. Haddaad leedihiin Ronaldo waan ahayna gooni waa, haddaad leedihiin warniyow yaa rigooraha ku saxsan, cunugan Fernandes baa ku saxsan bahasha. Midda kale wiilkan waa dhalin jiray penaltiga ee odagu ka cabsaday, pressure baa wiilkii fuulay, beriga hore ku raaxaysan jiray goolhayaa markuu Cali Waraabi u duulo, yacni halkaa u duulo ayuu halkaa ka dhalin jiray micnaha. Xataa haddii laisku soo noqdo maanta laisku tirsado tan iyo 2007 ninkaan rigoore ku fiican, ninkaan lagu aamini karaa bahasha. Ama Ronaldo cida reer Manchester ow, anigu waxaan idin leeyahay waan burunaynayaa xaqiiqada isha in kama qaban karayo, inkastoo Ronaldo legend yahay, anigu waan burunaysanaya habeenka. Idinka iska Ronaldo dad rabtaan, Ronaldo ayda ku dhacay, xaqiiqdu indhaha layskama tiri karo. Midda kale maanta waad ogtihiin beriga geedaha dooda xaafadad ku haysaan waa la og yahay. Maxaan kala bixi karnaa? Record ayaan kala bixaynaa. Maxaan maanta dhan markaan ciyaar uga hadlayo recordski aan eegno maxaan u leeyahay? Yacni waxaan ogahay niman caagag biyo waaweyn wataan aa jira, dad baa jira dood badan oo qajajacle ku jiro oo caagag biyo wato oo jigaan biyo wato. Dadkaas waxaa lagu celin karaa, waxaad leedahay walaalow record aan ka hadalno, ninkan waxaan uu sameeyey, ninkan waxaan ma samayn. Record baa maanta lagu kala bixi karaa. Berigii aan ciyaaraha ku doodi jiray anigoo ama geedka ka fadhi jiray, record ma la heli jirin, record ma la heli jirin. Wax laga dhaadhicinaa koo galab galab, wax laga dhaadhicinaa khatar waa waxaa sheegi karta malaha, waa laga af Soomaali badan yahay. Laakiin maanta recordka ku kala bixina Bruno wax cad buu banaanka la joogaa Ronaldo ay markaad rabtaan.
Waaryahay, waa ka caawa ninka. Marka waxaa leeyahay ninka kaa bahasha ku khatar badan, laakiin Ronaldo wuxuu diyaarinaya hor xigtay inuu Man United qaato. War arki doonaa. Gary Neville wuxuu aaminsan yahay Man United inaan ku guuleysan karin Premier League xilli ciyaareedkan. Waan ku adkeysanaya weli hadalkaygii ahaa in Man United aynu koob qaadi karin kadib guuldaro ka soo gaartay xilli ciyaareedka toddobaadkii lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta ee maxaa la Aston Villa waa toddobaadkani. Wuxuu leeyahay markaan fiiriyay Chelsea oo Liverpool aan fiiriyay iyo Man City aan fiiriyay, uu leeyahay iyagu waa kooxo aad u tayaysan buu leeyahay. Runtii Man United kabtaas ma gashi karto leeyahay, mana qaadi karto horyaalka Premier League. Neville kadib wuxuu todobaadkan u arkay kadib wuxuu leeyahay ku horyaal lagama sugo. Mid kale muhiimsan ciyaar waxaa kamid ah Pep Guardiola ayaa isna aaminsan Bernardo Silva inuu iminka ku faraxsan yahay yaa Manchester City inuu usii ciyaaro, balse waxa uu Guardiola hadalkiisa ku dar intaa in ciyaaryahanka isagu go'aankiisu leeyahay, inuu isagu go'aankiisu leeyahay, hadduu rabo wuu bixi karaa, hadduu rabo wuu joogi karaa, laakiin Bernardo waa nin saaxir. Waryaa Guardiola, wiilka cesho, ninkan cesho, ninkan cimad buu leeyahay, ninkan Qatar waayeen waa maajiga City. Mogta City Silfayaasha waa loogu duceeyey. David Silva waad ogeydeen, 10 sana lagu soo maamulay Benoniga Premier League. Silva kale weeyaan waa Qatar. Midda kale, Nuno Espirito Santo maxaa dhacay? Hadda wuxuu yahay tababaraha ugu cadcad ee in la celiyay u badan tahay. Espirito Santo baryahan waa la hayaa. Tottenham iyo todobaadka laga badiyay, Arsenal baa ka adkaatay. Hadda mustaqbalka shaki baa la gelinayaa. Isagu wuxuu ku guuleystay bishii Agosto tababaraha ugu fiican bisha Premier League. Haddase wuxuu ugu cadcad u leeyahay inuu noqon karo tababaraha la celin doono Premier League marka la fiiriyo tababarayaasha kale ee mustaqbalkooda shaki ku jiro. Marka Espirito oo barihii hore duulayay ayaa hadda mataqaana raacdeysba jooga, waana Tottenham tii hoggaanka haysay, hadda gadaalay joogtaa. Arsenal ayaaba ka horeysaba. Borussia Dortmund waxay leedahay annaga baahi nooma haysa bay leeyihiin inaan lacago 77 milyan ku iibina bay leeyihiin xagga soo socda ninka lagu magacaabo Haaland, waana ninka 21 jirka ee reer Norway. Haaland 11 gool buu xagagan u dhaliyay kooxdiisa, sideed ciyaar uu ciyaaray. Marka waxay Borussia Dortmund leedahay dhaqaale daran nama haysta uu leeyahay directorkeeda oo ku aadan inaan Haaland xagga dambe iibinayno. Yani xataa waxay leeyihiin xagga dambe xataa annaga Haaland uma soconan iibina bay leeyihiin, ninkan annaga waan lagu dilaa mooyaane ninaan fasaxayna maahan bay leeyihiin. Midda kale, Timo Wernerka ku weerarsan kooxda Chelsea, ma ogtahay intaanu Chelsea kusoo biirin Liverpool way doondoonaysay, isagu wuxuu rabay inuu Man United ku biiro. Hadda ayaa la helay warqado sir ah yaa ayaa la helay oo Jarmalka laga helayo ku aadan in Werner marka hore uu doonay inuu ku biiro kooxda Man United, laakiin doorashadiisa labaad ay ahayd kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka Timo Werner wuxuu rabay inuu ku biiro kooxda Man United, waxaanu arkayay Chelsea inay tahay haddii Man United la waayo in dooq labaad ay tahay fiicnaan kara. Marka waxaa la ogaa in Chelsea, United, Liverpool ninkan ay wada doonayeen, balse ciyaaryahanku wuxuu rabay inuu ku biiro kooxda Manchester United, balse haddii United uu heli waayo uu markaa dooqiisa labaad ahaa Chelsea. Marka dooq labaad bay blue ahdaa lagu leeyahay. Runtii ninkan marka hore ma rabin Chelsea oo wuxuu rabay kooxda Man United, waana halkuu ku wareersan yahay. Ibrahimovic waxaa la sheegay inuu seegi doono ciyaarta Atletico Madrid, sida Gazzetta dello Sport ay soo warinayso. Runtii odagoo ciyaartan waa seegaya. War Ibro, maxaa kugu dhacay? Maxaa laga daawanaya ciyaaraha? Maalowda ciyaarta Milan iyo Liverpool ciyaaraysa galab galabaad ka dhigtay, adaa ka maqnaa, haddana tii Atletico waad maqan tahay. Ibrahimovic ayaa 30 daqiiqo ciyaaray kaliya ciyaartii Lazio, waana kulan kaliya xilciyaareedkan u ciyaaray, isla markiina gool u dhalay, laakiin dhaawac uu la dhibaatoonaya. Ninka waa nin waayela, 39 sano iyo qababac buu marayaa. Bisha xigtaaba ninkan 40 jir buu noqonaya. Marka ninka waa nin da' waa daalay odaga. Midda kale, Cavani waxaa la sheegay weli in Barca ay doonaysa ninkan inay qaadato. Suuqii dhawaa ay doonaysa intaanu kaliibsigu xirmin, balse weli Barca kama harin baa laleeyahay Cavani oo January soo aadan Barca soo adkeynaysaa. Suuqa goor hore ayuu xirmay, laakiin hadda waxaa laga hadlayaa suuqa soo aadan ayaa laga hadlaya, kooxuhu is dhudhuujin doonaan, ay isu dhudhuujin doonaan Champions League. Wargeyska Mail Online wuxuu soo warinayaa Cavani weli inuu yahay Barcelona ciyaaryahan ay doonayso bisha soo aadan ee January inay kooxdu ku xoojiso, xilli Rashford uu kusoo laabtay tababar kooxda Manchester United. Waxaa ninkan la filayay inuu garoomada kusoo laabtay dhowaan. Tan iyo ninkan Manoni ma ciyaarin ciyaari xulkiisa kubadda, Manoni ma ciyaarin baryahan, garabka dhaawac ka qabay, khaliin baa looga sameeyey. Hadda waxaa la leeyahay ciyaaryahanka isbuucyada soo aadan wuxuu u ciyaari doonaa kooxda Red Devil. Ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.